بسم الله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم. فإن زللتم، haddii aad ka leexataan, min bacdi maa jaa-atkum, markii ay idiin timid kadib, albayinaatu, xujooyinkii cadcaddaa, haddii aad ka leexataan xaqii la idinku yeedhay ee islaamka oo la wada gala ah, faclamuu, ogaada, ana Allaha Alleh casiizun yahay mid ka qaalib ahoo ka reeya oo ka awood badan khalqiga, xakiimun, kuna xikmo badan wixii uu subxaanahu wa tacaala uu xukumo, oo haddii uu ciqaabayana ciqaabkiisaasu ay tahay xikmo iyo xaq subxaanahu wa tacaala. Waa duruusteenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, silsiladii Ifham Aaya, oo ka bilaabatay aayadda 209. Wuxuu Rabbi leeyahay: haddii aad ka leexataan dariiqii laydinku yeedhay markay bayinaadkii, xujooyinkii cadcaddaa ee xaqnimada dariiqa laydinku yeedhay caddaynaya ee sugaya markay idin yimideen, ood xaqii iyo baatilkii kala fahamteen, haddaad baatilkii raacdaan oo xaqii u dhabarjeedisaan, waxaad ogaataan Ilaahay inuu yahay mid awood badan oo ka reeya addoommadiisa, kuna xikmo badan waxa uu xukumaya iyo waxa uu abuuraya iyo sida uu ugu talinayaba subxaanahu wa tacaala. Aayaddu aayaddii hore ama darsigii hore ku xidhan tahay. Darsigii hore aayaddii noo dambeysay, yaa ayuha aladiina amanu udkhuluu fi silmi kaafa, yaa waxaa layna amray inaan islaamka wada qaadano. Wax yarbaa inoogu dhinaa aayadda tafsiirkeedii oo ama sharaxeedii, oo waxaynu nidhi islaamku marka uu u qeybsama shareeco iyo caqiida, yaa waxaa la rabaa caqiidadii marka aada aaminto, wixii aada aamintay ku dhaqankiisii, in aada noloshaada oo dhan ay aada uga dambayso. Maxaa yeelay kitaabkeenana waa kitaab shaamil ah oo nolosha oo dhan, nawaaxideeda oo dhan kaa hagayo oo kaa caawinayo. Islaamku inuu ku caawiya loogu talagalay, inuu ku cidhiiriya looguma talagelin. Waxaynu nidhi marka waxay ka muuqanaysaa afar dhinac. Awalan, sariiradaada, macnaha qofku qalbigiisa muslimka ah yuu islaamku soo dhaqayaa, wuu taskiyeynayaa, wanaag buu barayaa dadka, naftiisana wanaag buu u rabaa, khalqiga oo dhanna wanaag buu u rabaa. Wuxuu barayaa raxmad, wuxuu barayaa iscaawin, wuxuu barayaa tacaawun, dadka oo loo naxo. Wax looga naxana naar baa ugu weyn. Qofkan inuu naar gala dhibka ugu weyna ku dhici kara weeye. Saa darteed qofka muslimka ah qalbigiisa khayr baa uga buuxa, dadkana khalqiga oo dhan buu u naxayaa. Marka islaamu fii sariiratika, marka islaamku marka qalbigaaga iyo sirtaada gaarka ah buu ku jiraa. Alislaamu calaa suuratik, muuqaalkaagana wuu ka muuqanaya. Gabadhu hadday tahay gabadh iyo hadduu nin yahay, qof walba oo muslim ah mutamayizun can gayrih, shaama fii gayrih. Kolka uu dadka dhex jooga waa ka duwan yahay dadka intiisa kale. Oo gabadha markii laga hadlayay oo labiskeeda Qur-aanka uu sheegay, waa kii la yidhi: "Dalika adnaa an yucrafna falaa yuudayn." Sidaas baa u dhow in la garto oon lagu khaldamin oo gabadhii gobtahayd ee mu'minadahay inay tahay la garto kolkii sidaa usoo labisato. Ninkii sidoo kaleeto labiskiisa waxaa loo xidhay shuruud mucayana, sida uu u soconhayo: wacibaadu raxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan. Markuu soo mara meesha, qofkaa gobka ee ka caagan khaladyada inuu yahay baa la garanayaa, sawirkiisa ka muuqanaysa, dharka siduu u qaadanaya iyo siduu u soconaya iyo siduu u tacaamulayaba, maanaa sawirkiisa laga garanayaa in cidda uu yahay. Yani fii sariiratihi wa suuratihi, fii siiratihi, dhaqankiisana waa laga garanayaa, siiradiisa, akhlaaqdiisa, akhlaaqda uu ku dhaqmayana waa laga garanayaa, akhlaaqda uu ku dhaqmayana waa laga garanaya. Islaamku qofka yani raaca ma aha qof khaamid ahoo dansan, waa qof mabda wato, xurqa wado oo dhuxul iimaan ay shidayso. Meesha uu maraba marka wuxuu ka noqonayaa daaci weeye, meeshuu adduunka ka joogaba daaci weeye. Marka maxaa mabdi'iisa laga akhrisanaya? Bildhaantiisa, hadalkiisa laga akhrisanaya, tasarufkiisa wanaagsan iyo akhlaaqdiisa wanaagsan yaa laga akhrisanaya. Suluugiisa isagana waa laga akhrisanayaa. Suluugu waa maxay?
Siiradu u dhow yahay qofka haddii aad mucaamalo la yeelato oo wax idin dhex maraan oo aad adii isagu aad waxuun ku wax idin dhex maraan, waxaa laga garanayaa qofka isaga ammaanadiisa, wanaag jacaylkiisa, ballan oofintiisa, waa qofka isaga ah. Marka islaamkaasaa laynaga rabaa. Haddii intaa marka akhlaaqda isaga ah adoo keligaa ah lagaa rabaa, qoyskii baa sidaa u noqdo laga rabaa, dowladdii baa inay sidaa noqoto laga rabaa, bulshadii baa inay sidaa u noqoto laga rabaa. Dadkaas malaa'igta ardada socdaa buu qur-aanku inuu haddaynu raacno inaga dhigi lahaa. Haddii marka taasaa laynoogu yeedhay oo qofkii marka inuu islaamkii u galo caqiidi iyo shareecaba yaa laynoogu yeedhay. Haddii laga leexda maxaa dhacaya? Aayadda dambe waa goodi. Haddii aad ka leexataan, zalladu asalkeeda waa simbirraxo, qofkoo lugta u fakato oo jidkii uu hayay kufa oo kale yaa la yidhaahaa. Marka haddii aad zallada, hadda waxaa laga wadaa inxiraaf, haddii aad inxiraaftaan oo ama dhinaca caqiidada ka inxiraaftaan ama dhinaca akhlaaqda ka inxiraaftaan ama axwaal ijtimaaciya ka aad si aada u xinaaftaan ood ka leexataan xaqii la idinku yeedho islaamka qaadashadiisii dhannayd ah, haddaad ka leexataan kolka aad ogaateen xaqii kadib, waxaad ogaataan ilahi inuu casiiz yahay. Waa goodi, ilaah awoodiisu way weyn tahay, waa idinka raynayaa. Ciqaabka uu isagu xukumana waa ciqaab cadli ahoo xikmo ah oo qof ciqaabayo ciqaabkiisaasi waa ciqaab xikmo, waa cadli, ciddii mudnayn buu ciqaabaa. Addoommadu waxaa suuragala kolkay wax ciqaabayaan inay suuragala qofkii ciqaabka mutaa ciqaabkii ka daayaan, kii ciqaabka aan mudnayna ciqaabaan, oo xataa marka qaarkood iyagoo dadaal isle inay khalad ka dhaco. Allah subxaana wa tacaala waa xakiim, bimacnaa waxaa weeye adig kula dambiila tahay arrintaas adaa lagu quusayaa. Ogow, Ilaahay waa casiiz oo wuu kaa awood badan yahay, waa xakiim oo cadliguu kugu fulinayaa si xakiim ahoo sida aada mudan tahay ee xikmadu ku jirtay cadliga kugu ah buu kugu ciqaabaya. Arrintaas goodi weeye, arrintaasi waa goodi. Fa in zalaltum, haddii aad ka leexataan xaqii laydinku yeedhay, min bacdi maa jaa-atkum, markii ay idiin yimaadeen kadib, albayinaatu, xujooyinkii cadcaddaa ee xaqa iyo baatilka kala soocayay, wanaaggiyo xumaanta kala soocayay, kuugu yeedhaya jidka Alle, kaaga yeedhaya shaydaanka iyo duruqiisa iyo khutuwaati shaytaan, waxay aayaddan ku magacowday. Haddii aad ka leexataan jidka ood u leexdaan khutuwaata shaytaan, jidadkii shaydaanka iyo tallaabadiisa aad ka daba qaadaan, faclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha Alle casiizun, mid ka qaalib ahoo ka reeya inuu yahay addoommada, xakiimun, xigmadna badan oo shay walba meeshiisii dhigaya. Adu marka haddii layidhi shay walba meeshiisinbuu dhigaya, adna aad dambiilo tahay, dembigaaga in lagu qaadaa meesha ku jirtaa, adaa lagu quusaya, adigaa lagula jeedaayo. Ogow, iyo anigii cid walba oo khalad ku jirta oo kitaabkii qaata la yidhi ka kala tagtay. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi wasalim.